Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka, kuna soo dhawaada wararkeena. Qodobadaanu kusoo qaadi doono barnaamijyadeedkan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowladda Itoobiya oo mar kale weerar culus ku qaaday dowladda waddanka Masar iyo qorshaha ay ciidamada ay ku keenayso Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay warka cusub ee yaab kale ee mar kale ka soo baxay dowladda waddanka Itoobiya? Waxaan idiin soo gudbin doonaa warar iyo macluumaad xasaasi war intaasi ku aadan. Qodobada kalena idila wadaagi doono wararkeenana qayb ka noqon doona waxaa ka mid ah macluumaadkii ugu dambeeyey Turkiga oo ku biiray howlgalka taageerida Soomaaliya iyo saraakiisha Turkiga ee howlgalka Turkisom oo markii ugu horreysay lagu arkay iyaga oo ka qayb qaadanaya dagaalka Al-Shabaab kuna sugan furimaha hore ee dagaalka. Waxaa idila wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey qorshaha Turkiga uu uga qayb qaadanayo dagaalka lagu soo afjarayo kooxaha argagixisada ee ka dagaalama Soomaaliya iyo saraakiisha Turkida ee bilaabay inay tagaan jiidda hore ee dagaalka. Macluumaad ku aadan ayaan idiin haynaa. Isla mid waxaan idila wadaagi doonaa macluumaadkeenana qayb ka noqon doona, haddii Alla weyne uu qadaro, faahfaahinadii iyo xogihii ugu dambeeyey mucaaradka Xasan Sheekh ee ka haray heshiiskii lala galay Xasan Sheekh oo shir xasaasi ah uu hadda uu kaga socdo magaalada Muqdisho ee mucaaradka oo goorna lagu waday inay warbaahinta ay la hadlaan. Haddaba maxaa ka mid ah go'aamada ay kasoo saari doonaan heshiiskii dhex maray qayb ka mid ah madasha mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu ku dul istaagi doonaa qaybtan haddii Alla uu qadaro. Soo dhawaada saaxiibayaal, fadlan daawaday haddii aad tahay saaxiib nagu cusub nagu sabiir, muuqaalka like saar, artaada xudhiisiisa nagu reeb qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Aan ku bilaawno wararkeena. Wararkeena waxaanu ku bilaabi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey. Sida aad ku daawateen wararkeena hore, dowladda waddanka Itoobiya ayaa marba marka ka dambeysa waxa ay si kulul ay kaga hadlaysaa ciidamada Masaarida ah ee dhowaan kusoo wajahan Soomaaliya, kuwaasi oo meelaha la qorsheeyey inay degaan ay ka mid tahay gobolka Gedo ee Soomaaliya. Xalay waxaa jirtay in safiirka dowladda Itoobiya ee Soomaaliya waraysi uu bixiyo arrintaasi uu ka hadlay. Mar kale safaaradda dowladda Itoobiya ee Soomaaliya ayaa arrintaasi ka hadashay. Safiirka dowladda Itoobiya ee Soomaaliya, Suleymaan Dedefo ninka la yidhaahdo, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo kale oo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Masar ee dhowaan la keenaya gudaha dalkeena. Haddaba waraysiga oo ka faahfaahsan intii hore ayaa waxa uu daboolka kaga qaadaya arrimo badan oo dadweynaha ka qarsoon ninka la yidhahdo Suleymaan Dedefo. Waxaana marka hore uu weerar culus uu ku qaadaya dowladda waddanka Masar oo ay isku hayaan muranka webiga Niil. Haddaba labada wadan oo ishaysigoodu uu markaasi aad u daba dheeraaday ayaa waxa uu sheegayaa in ciidamada Masaaridu aysan wax ka tari doonin xaaladda Soomaaliya, yacni Masar waxba kama tari doonto inay xasilooni ay kusoo dabaasho Soomaaliya ayaa ka mid ah hadaladiisa. Marka Danjira waxuu tilmaamayaa in Itoobiya aysan wax cabsi ah ka qabin haddii la keeno ciidan Masaari ah, waxaana uu diray fariin cad oo uu ku sheegayo in awood ay u leeyihiin inay iska difaacaan goor kasto dowladda waddanka Masar ciidankeeda haddii ay joogaan Soomaaliya iyo haddii dalkoodu ay joogaan. Wuxuu leeyahay annaga ma nihin kuwa cabsi ka qaba ama dareemaya khatar, waan awoodnaa inaanu iska difaacno, ayaa uu mar kale ku celiyey Danjire Suleymaan Dedefo oo markaasi ah danjiraha dowladda Itoobiya ee Soomaaliya. Waxa uu markaa hadalkan uu ka sheegay magaalada caasimadda Muqdisho isaga oo ku sugan. Haddaba safiirka dowladda Itoobiya ee Soomaaliya waxa uu intaasi uu kusii daray in dowladda Soomaaliya ay xaq u leedahay in dal kasta oo ay saaxiibo ay la tahay ciidamadeedu inay yimaadaan gudaha Soomaaliya. Yacni waxa uu leeyahay Itoobiya kama hor istaagayso Soomaaliya dal kasta oo ay saaxiib la tahay in ciidankeedu ay yimaadaan gudaha dalkeeda, balse waxa uu duray Masar isagoo carabka ku adkeeyey in ciidamada Masar aysan wax faa'iidaha u lahayn xaaladda amniga ee Soomaaliya. Siduu hadal ku dhigay, macnaha Masar wax faa'iidaha uma le buu leeyahay amniga Soomaaliya. Waxaan ognahay buu yidhi in Masar aysan wax taageero ah aysan kusoo kordhin doonin xaaladda caqabadaha amni ee Soomaaliya.
Xarunta Qaahira ee nabadda iyo halganka ee
Waa dal ay diris yihiin buu leeyahay Masar, haddana kama aysan helin wax kaalmo ah. Libiya sidoo kale xaalado caqabadaha amni ayaa ka jira. Masar waa diris, waxba kama aanay qaban. Marka dhammaan dhacdooyinkaas waxa uu sheegayaa safiirku in dowladda Masar aysan dowladahaasi u dhow wax ay u qaban weysay aysan u qabanaynin Soomaaliya. Haddaba hadalkan ayaa kusoo aadayay iyadoo haatan Masar ay si rasmi usoo gabagabaysay tababarkii ugu horeeyey ee la siinayo cutubiyada loo soo dirayo magaalada Muqdisho saraakiisha hogaaminayso, waxaana tani ay sii kordhinaysaa walaaca dowladda waddanka Masar ee ciidamada ay usoo dirayso Soomaaliya laga qabo waxa ay kusoo kordhin karaan howlgalka amni ee Soomaaliya haddii ay noqon lahaa howlgalka nabad ilaalinta ee AUSSOM. Waa hagaag, weli wararkeena ayaa daawanaysaa saaxiibayaal. Macluumaadiyada kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino, xubnaha madasha mucaaradka, gaar ahaan garabkii ka baxay Xasan Sheekh Maahine, marka garabkii la heshiiya Xasan Sheekh Maahine, garabka kale ayaa hadda lasoo sheegaya in kulan xasaasi ah uu kaga soconayo Magaalada Muqdisho, siyaasiyiinta mucaaradka ee ku haray madasha samata bixinta oo kula xasaasiya leh ayaa waxay ka arisanayaan xaaladaha soo kordhay, gaar ahaan heshiiskii maalin ka hor ka dhacay Villa Soomaaliya ee dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo garab ka mid ah madasha samata bixinta. Waxaana qorshuhu yahay inay soo saaraan war-saxaafadeed goordhow. Waxaa laga yaabaa hadda oo aad war-saxaafadeed ama aad warkeena daawanayso in war-saxaafadeedku uu soo baxo. Marka afar ka mid a xubnihii ka baxay madasha ayaa heshiis la galay Villa Soomaaliya. Ila wareedyo xilkasa ayaa waxay noo sheegeen in kulankan ay goobjoog ay ka yihiin inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ee ku haray madasha samata bixinta uu hogaamiyo Shariif Sheekh Axmed, islamarkaasina ay ka tashanayaan jawaab ay ka bixiyaan heshiiska laga gaaray arrimaha masiiriga ee dalka ee ay gaareen garab ka mid a madasha iyo sidoo kale dhinaca kale xubnaha markaa Villa Soomaaliya. Haddaba bayaan culus ayaa la filayaa inay goordhow ay soo saaraan mucaaradka ku shirsan hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Bayaankaasina haddii uu soo baxo, waxaa noqon doontaan kuwa ugu horeeya ee macluumaadka ku aadan helaan. Geesta kale, dowladda waddanka Turkiga waxa ay sii xoojisay taageeradeeda Soomaaliya, iyada oo taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiil Turki ah lagu arkay iyagoo ku sugan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan meelihii dhowaan lagala wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha howlgalka markaasi taliyaha howlgalka Turkisom ama taliska ciidamada Turkisom ayaa lagu arkay isaga oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan goobihii dhowaan lagala wareegay dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Haddaba howlgalkan waxaa sidoo kale qayb ka ahaa taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliya, markaasi taliye Sahal, taliyaha ciidanka Turkisom. Deegaan markaasi ay beri deegaano ay ka mid yihiin gobolka Shabeellada Hoose, meelihii dhowaan Shabaab laga saaray ayaa ay tageen, iyagoo indhahooda kusoo arkay xaaladda halkaasi ka jirta. Marka taliyaha ciidamada Turkisom deegaanada Shabeellada Hoose uu gaaray waxaa ka mid ah deegaanka Lambar 50 ilaa iyo deegaano badan oo markaasi ku teersan Shabeellada Hoose, kuwaasi oo muddo ay ku xooganaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Laakiin maxay macnaha samaynaysaa tigista taliyaha Turkisom isaga oo markaasi la socdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inuu deegaankaasi u tago? Waxaa la leeyahay waxa ay macno badan u samaynaysaa howlgallada ka dhana Al-Shabaab ee ka soconaya dalka, gaar ahaan waxa ay tani muujinaysaa fariin cad oo ah sida dowladda waddanka Turkiga ay u garab taagan tahay dowladda Soomaaliyeed haddii ay noqon lahayd dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Weli wararkeena ayaa daawanaysaan. Guud ahaan qaybtan intaas ayaan jeclay inaan kusoo gabagabeeyo. Nabadgelyo.